Dhawaataan tabinta tooska ah kulan ciyaareedka xiisaha badan ee u dhexeeya degmooyinka Warta Nabadda iyo Cabdilcasiis oo ka mid ah 22-ka kooxood ee sanadkan ka qaybgelaya. Warta Nabadda ayaa baaska koowaad qaadan doonta. Waa la baasta saaxiibayaal ciyaartii xiisaha badnayd ee u dhexeysay degmooyinka Warta Nabadda iyo Cabdilcasiis. Degmada Warta Nabadda ayaa markaa kubadda heesa, difaacooda dhexe duba waa uu soo ciyaar geliyey. Cabdilcasiis waa kuwan haddii lagu yaqaana tiika taakada galabtaa laga dhowr sugayaa. Xidigaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir weerarkii ugu horreeyay soo qaadayaan. Cabdilcasiis waa kuwan banaankaa looga saaray, laakiin xidigaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir abilisoonkan soo tuuran doona ma ka faa'iidaysan doonaan oo hoggaanka ma qaban doonaan? Aynu eegno saaxiibayaal. Waa la soo karoosay markan, laakiin golahayaha markaa badbaadiyey laacibka markaasi lagu magacaabo Cabdulqaadir Cabdikariin Maxamuud. Waa kan lambarka 11aad si qurux badan ula dhaafay Mawlid Cabdi Yuusuf laba xidig. Waa kuwan Cabdilcasiis markan, Cabdilcasiis markan janis, laakiin ma noqon, bannaankay isaga saareen Warta Nabadda. Ilyaas isagaa laga dhowr sugayaa, waa uu soo karoosay markan, waa uu iska saaray golaayaha. Mar kale waa kan xidigaha, bum, waa iska difaaceen xidigaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Mar kalea lagu celiyey banaanka. Waa kuwan degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir golaayahooda markaa lagu magacaabo. Ugu dambeyn waa ay soo gabagabooda saaxiibayaal qaybtii koowaad kulanka xiisaha badnaa ee u dhexeeya degmooyinka Cabdilcasiis iyo Warta Nabadda. Qaybtan koowaadna waxaa lagu kala nasanayaa barbardhac goole la'aan ah oo 0-0 ah. Daqiiqada kadib waan isku soo laaban doonaa qaybta labaad haddii ay baraali ka noqda saaxiibayaal. Soo noqosho wanaagsan saaxiibayaal, tabinta qaybta labaad kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya degmooyinka Cabdilcasiis iyo Warta Nabadda. Qaybtan labaadna kulankan waxaynu kasii ambaqaadeynaa barbaro goole la'aan ah oo 0-0 ah.
Warta Nabadda iyagaa markaa fursad halisa markaa soo abuureysa. Waa kan lambarka 7aad laacibka markaasi lagu magacaabo Cabdikariin. Weli janis haddii uu banaanka soo dhigo, waa fursad halisa.
Ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Halla maxay ahayd mid ka mid a fursadihii ugu wanaagsanaa ee qaybta labaad ay heleen xidigaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ilyaas marka waa uu soo karoosay fursad, laakiin way badbaadiyeen. Weli janis, gool! Xidigaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa hoggaanka la wareegay saaxiibayaal, kadib markii lambarka 9aad laacibka markaasi lagu magacaabo Ilyaas Cumar waa Usaama Abuukar Axmed uu markaasi goolkan dhaliyey. Bal ee kubadda ay qaladkeeda lahaayeen xidigaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa jaaniskan looga helay. Goolkii koowaad ayaa yimid, hoggaanka ayay qabteen Warta Nabadda, iyaga ayaana markan dabaaldegaya. Baleeg, baleeg fursaddan saaxiib. Lambarka 10aad ayaa soo karoosay. Runtii golhayaha isaga iyo saaxiibkiisa ayaa kubadda markan dhulka ayuu dhigtay. Ugu dambeynna lambarka 8aad ama lambarka 9aad meel cidlaa ayuu ka helay, waa uuna dhammaystiray laacibka markaa lagu magacaabo Usama Abikar Axmed. Golaaso, golaaso! Cirib ayuu markaa la ciyaaray saaxiibadiis, laakiin waa uu qalday. Mar kale Warta Nabadda duulaan ah. Warta Nabadda lambarka 7aad waa kan Cabdilkariin, laacibka markaa lagu magacaabo Cabdikariin Cabdilaahi, isagaa haya. Mid kamid a xidigaha degmada Cabdilcasiis oo lasoo dhaafay, bannaankuu soo dhigay, waa la kontarool lambarka 9aad, laakiin ma noqon. Jaanis ayay doonayaan markaa ay abuuraan fursad, ayay rabaan in markaasi ay goolka labaad markaa intaan looga dhalin ka hor ay gool ku dhaliyaan. Mar kale xidigaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa duulaan ah. El Capitano si qurux badan u badbaadiyey kabtanka. Runtii kabtan Salmaan si qurux badan ayuu markaa kubadda u badbaadiyey. Lambarka 16aad isagaa kubadda markaa soo bilaabaya. Cabdicasiis iyagaa markaa kubadda soo dhisaysa. Eman waa kan lambarka 6aad, Master Eman waa uu soo karoosay. Qorey, gool iyo gool ayay noqotay ciyaarta saaxiibayaal. Degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadirna waxay dhaliyeen goolka barbaraa kadib markii gool qurux badan uu markaasi shabaqa xusiyey laacibka lambarka 16aad ee degmadaasi, laacibka markaasi lagu magacaabo waa laacibka lambarka 14aad ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Axmed Qoorey ayaa markaa niyadda u soo celiyey jamaahiirtii degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir kadib markii goolka barbaraha uu dhaliyay degmadiisa. Runtii waa uu dabaaldegayaa xidigaha degmada Cabdilcasiis, waa ay soo laabteen, waa ay barbareeyeen, goolkii deynta ahaa ee lagu lahaana waa ay soo celiyeen. Cabdilcasiis gool, Warta Nabadda gool. Ciyaartu haatan waa garba siman saaxiibayaal. 72 daqiiqo sheeka waa ay isbedeshay, wax walbana siday ahaayeen hadda ma aha.
Waa la soo karoosay runtii. Ayman mid ka mid ah caawinaadii ugu quruxda badan ayuu sameeyey. Qaladkana waxaa lahaa golaayaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir kadib markii uu banaanka yimid ninka lagu magacaabo waa Maxamed Nimcale Maxamuud, waase laga abaalmariyey kadib markii gool qurux badan markaa laga dhaliyey. Waa ay sare kaceen, waa ay sare joogsadeen, waa ay sabciyeen, waa ay isugu hambalyeeyeen xidigaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Goolkan barbaraa ah waxa uu ahaa gool qurux badan, waxa uu ahaa gool neefta ku soo celiyey dhammaan xidigaha degmada Cabdilcasiis iyo saaxiibada markaa uu sacabatumeeyey. Waxa uu ahaa gool niyad jebiyey xidigaha degmada Warta Nabadda maadaama ay hoggaanka hayeen. Waxa uu ahaa gool yimid wakhtigii markaa la sugayey. Waxa uu ahaa gool markaasi diiwaanka taariikhda u galay laacibka markaasi lagu magacaabo lambarka 14aad Cabdiraxmaan Axmed Qoorey oo markaasi walaayada dhanka weerarka u haya xidigaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Tiika taakadii kasoo bilaabatay dhanka difaaca, ugu dambeyn waxa ay kusoo idlaatay in markaa gool ay kusoo gabagabeeyaan xidigaha degmada Cabdilcasiis. Ayman lambarka lixaad waxaa ku tilmaami karaa mid ka mid a xidigaha ugu aragtida fiican ee kulankan. Bal eeg sida uu kubaddan u karoosay. Waxaa soo xasuusanaysaa goolkii markaa laga dhaliyey dhowaan kooxda Manchester United ee uu caawiyey Interson, isla markaana mid ka mid a xidigaha Brighton markaa Brentford uu markaa dhaliyey. Qaabka markaa loo caawiyey, waxa uu doonayay inuu fanaanada ku siibto, laakiin waa uu isdejiyey. Waxa uu doonayay in markaasi uu ku dabaaldego, inkastoo dabaaldeg badan uu muujiyey, haddana bresharkii saarnaa dhammaan taageerayaasha xidigaha kursiga keed ka fadhiyey waa ay dabaaldegeen, waa ay sara kaceen oo ay sara joogsadeen. Waa kuwan xidigaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waa la soo ciyaargeliyey. Saacadda ugu dambeysa miyaa gool la dhalin doonaa? Fursada mar kale halisa, waa la shuuday mar kale, waa uu badbaadiyey runtii. Waxay soo idlaatay guud ahaan ciyaartii xiisaha badnayd ee u dhexaysay degmooyinka Cabdilcasiis iyo Warta Nabadda. Dhibcaha ayay ku wada qaybsadeen garoonka tuulada ciyaaraha dalka. Guud ahaanna ciyaartan waxay kusoo gabagabowday gool iyo gool.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.